Dhammaan ganacsatada, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha hore ee gobolka ee muxuu Bareeda, degmada Bareeda, dhammaan ganacsatada, anigu afka ganacsiga ku hadlaya, ganacsatada ku hadlaya, aad baan usoo dhaweynaynaa. Muddo badan shirkadda Tuna Fish Bareeda waan muddo sugaynay. Ilaahay mahadii way maanta haddii ay waqtigeeda noqday maanta. Waxaan bulshada gobolka Bari iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan ka codsanaynaa inay kalluunkaas shirkadda sidii taa hore oo kale u iibsato. Macaamilkana dee waxa sheegay maareeyaha shirkadda oo ah inay tii hore la mid tahay Xaabo. Marka waxaan shacabka ka codsanaynaa inay gataaniin oo shirkadda la mucaamilaaniin, waana la soo dhaweynaya. Aad baan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Waa wax Ilaahay mahaddiisa, maadaama aan afka ganacsatada ku hadlaya, in ganacsatadeena maanta ay ku dhiiranayso waddankeena inaan wax ka soo saarno oo warshadihii aan ku dhiiranayno ay ka mid yihiin hadda kuwii biyaha, kuwii kalluunka, dadkuna ay dalka maal gashanayaan. Waa wax aad loogu farxo. Haddaanu ganacsatanahana aad baan u soo dhaweynaynaa kambaniga Bareeda. Waxaana aad ugu faraxsanahay inay yidhaahdaan shirkadayada aan bahwadaagta nahay ee Xaabo, maadaama uu yahay kalluunka dalka ka soo baxay, qiimihii maadaama ganacsata aan nahay oo ka fiirinayno kuwaan miyaa jebin doona mise kuwaana dhihi doona, aysan ganacsatadana u fiicnayn oo ay ku habboon tahay in businessku uu is ilaaliyo si uusan u burburin. Aad baan idinku mahad celinaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Kambaniga ugu horeeya oo macaamilka idinla sameeyana noqon doonaa kambaniga Leega la yidhahdaa. Aad baana idiin soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Weyn noo ah in dadku ay aamineen oo dalkoodii maanta maalgashanayaan. Shirkadihii hore oo maanta ugu dambayso, maanta Bareeda Factory oo aan joogno xarijarkeedii, aanu ka rajaynayno waxaasi wax ka badanba in ay soo saaraan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaanu leenahay xoogaa kaliya aniga dan kaftoon waxa iga muuqata collusion waxa la yidhaahdo. Waxaa la rabay markii ay kambaniyadu yimaadaan in ay jiraan waxa la yidhaahdo tartan, laakiin maamuluhu Allah barakeeyo wuxuu yidhi qiimihii horaan ku gadayaa. Annana waxaan jecel haddaanu shacabki nahay tartankaas waxaa ku imanaya quality iyo price labadiba, oo shacabkii in loo daneeyo aan collusionkaas iman waa muhiim. Haddaa laakiin labada kambani iska garab shaqeeyaan, iyadana dhibka ceeb maaha. Waxaan leeyahay ganacsatada iyo qurba joogta iyo dhammaan Soomaalidu waa inay fahantaa in dalkooda wax lagala soo baxo oo dalkeena in maalgashano. Hadday dhakhaatiir tahay, maanta meel kasta waxaynu u aadnaa dhakhaatiir. Waxyaalaha in ka dhiman haddeer oo aan dareemayo gobolladan Puntland waxaa ka mid ah waddanka in aad loo maalgashado caafimaadka iyo waxbarashada iyo small industry oo haddeer bay noo bilowday, oo haddeer kamriyaashii aynu aragno Bareeda iyo Xaabo iyo kuwo kaloo la mid ah. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Bareeda waa soo dhaweyneynaa, suuqaan idinku soo dhaweyneynaa, magaaladaan idinku soo dhaweyneynaa. Waxa weeye gadaal baa la geeyey kalluunkii. Waa aad baa umahadsantihiin da halkaa noo keenteen.